Si ay u sii socoto hakadna u gelin howsha bixinta ee shahaadada ardayda dugsiyada sare ee dalka, dhowaana khawaarijta arxanka daran ee Shabaab ay weerartay goobtii shahaadadaasi lagu bixinayay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, ayaa waxaa xafiiskii imtixaanaadka iyo shahaadada ee Wasaaradda Waxbarashada loo raray dugsigii hore ee Sheekh Xasan Barsame si howsha bixinta ee shahaadada dugsiga sare ee ardayda Soomaaliyeed u sii socoto. Wasiirka Waxbarashada Soomaaliya Mudane Faarax Cabdulqaadir ayaa kormeer ku tegay xaruntan, isagoo mid mid u kormeeray xafiisyada cusub ay ku howlgeli doonaan xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Wasiir Faarax Cabdulqaadir, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, agaasimaha xafiiska shahaadooyinka iyo imtixaanaadka ayaa kulan la qaatay shaqaalaha xafiiskan, iyagoo ku dhiirigeliyey howsha ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Wasiirka Waxbarashada Soomaaliya Mudane Faarax Cabdulqaadir ayaa sheegay in argagixisada aysan u socon Wasaaradda Waxbarashada, balse ujeedka weerarkoodu uu ahaa laynta shacabka Soomaaliyeed ee danyarta ah ee isgoyska Soobe ku ganacsanayey.
Oo 1200 oo arday oo dalabkooda uu yaalay shahaadooyinkoodii maantaba ay diyaar yihiin, habeen iyo maalin aada u soo jeedeen. Dadka idin beegsanayay waxa ay beegsanayeen shacabka Soomaaliya, masaakiintay beegsanayeen, khidmada iyo serviska aa u haysiinayay ayay beegsanayeen. Waan u sheegaa dadka oo dhan, maalintiiba 200 oo qof ayaa dalab laga qaadi jiray. Macnaheedana waxaa waaye 200 oo kale ayaa shahaadada la siin jiray. Marka waa 400 oo qof. Maanta qaraxii waxaa laga joogaa 17 maalmood, marka laga reebo 2 maalin oo jumcaha oo soo dhex gashay laga reebo, waa 15 maalmood. 15 maalmood, maalintiiba 400 oo qof oo service loo qabanayay, waa 6000 oo qof. 6000 oo qof imisay jaamacado dhaafeen, imisay scholarship dhaafeen, imisaa dhoofi lahayd, imisaa dan kala qabsan lahayd. Kuwa ku raaxaysanaya marka shaqadaas inay joojiyeen, waxaanu u sheegaynaa in shaqadii ay socoto.
Wasiir Faarax ayaa sheegay, isagoo hadalka sii wata, in weerarkaas uusan niyad jebi doonin khawaarijtan ujeedkoodu yahay inay indhaha ka tuuraan ummadda Soomaaliyeed, iyagana aysan niyad jebi doonin.
Waxaad tusiseen inaydan marna aqbalaynin in cid kaleeto oo wax magarad ah ay idiin meeriso waxa ay tahay saxda inaad qabataan iyo waxa ay tahay inaad iska diidaan. Haddana u howlgalay in xaruntan si deg deg ah loo bilaabo. Shaqadeenniina waan wadaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aada iyo aada ogala dardaarmay agaasimaha guud, anigana inaan idinka warhaynaayo, iyo wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, in wax allaale iyo wixii facilities ah ee xaruntan ay u baahan tahay, ama nabadgelyo ah ama gaadiid ah ama taakuleyn dhaqaale ah, dhammaan in ladiin samayn doono insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay ku raaxaysanayaan in dad masaakiina oo aan hubaysnayn, oo aan dagaal ku jirin, oo aan digtoonayn inay dileen ayay ku faraxsan yihiin. Waa meeshii ugu hooseysay ee damiirka qofka uu gaaro. Ciidankeenna xoogga dalka iyo shacabkeenna Soomaaliyeedna hubkay u qaateen inay iska celiyaan, waana la iska celinaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Aada iyo aad ayaan u rajaynayaa wax allaaliyo wixii idinka dhiman ee meeshan looga baahdana in la dhammaystiro, guud ahaanna xaaladiinna inaan qof qofna uga warhayo, si guudna uga warhayo.
Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.